Ka jira wararka sheegaya in Alfanaan Qamar Suugaani uu xaqiijiyey inuunan doonaynin in dib dambe ugu laabto magaalada Hargeysa ee Somaliland. Haddaba saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada si xoogan u qabsaday warar lagu faafiyey oo xaqiijinayo in Alfanaan Qamar Suugaani in uu isagu xaqiijiyey in uu doonayo inuu ku laabto amaba uunan ku laaban magaalada Hargeysa ee Somaliland. Fanaankan oo kasoo jeeda Hargeysa, islamarkaana ah halka uu fankiisa ka bilaabay, xuduntiisana ay ku duugan tahay, ayaa waxaa lasoo warinaya in cadaadis xoogan uu la kulmayay tan iyo markii uu isagu gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed, halkaasi oo bandhigyo iyo showyo kala duwan oo ka qayb galay. Hase haatee waxaa dadka qaar ay xaqiijinayeen in la qorsheeyey xarig ka dhan ah fanaankan marka uu yimaado magaalada Hargeysa ee Somaliland. Si kastaba haatee fanaankan ayaa sida imika la aaminsan yahay waxa ay dadka intooda badan isku raaceen in uunan dib dambe ugu laaban doonin magaalada Hargeysa ee Somaliland. Inkastoo fanaankan goordhoweed bartiisa Instagram-ka uu arrinkaasi kaga dhiidhiyey, isla markaana uu si weyn uga falceliyey, waxaana uu yidhi: "Waxba kama jiraan, Hargeysa cid aan uga tagay ma lahan, mana ku ahayn qariib. Hargeysa magaaladii fankeyga iyo hibadeyda cirka geysay, waan u soo laabanaya. Waa meesha aan wax ku noqday, aas-aaskii Qamar Suugaani. Hadda waa hooyadii i jeclaysiisay inaan fanka Soomaaliyeed ka ciyaaro doorka aan maanta kaga jiro. Waxaan leeyahay Hargeysa kama maarmo." Waxaana uu yidhi: "Haddaanan isoo barbaarin horeba uma socon karee, harkaagii aan u baahanahay. Iminka waxaan joogaa magaalo Soomaaliyeed oo dalkeennii ayaan joogaa. Anigu siyaasad wax i dhex geliyey oo igu qasbaya ma jiro, mana ihi siyaasi," buu leeyahay. Haddaba qoraalkan markaad u fiirsato qaybta dambe waxay ku xaqiijinaysaa in fanaankan markaasi loo xiri doono marka uu Hargeysa soo gaaro arrimo la xidhiidho in amaba bixitaankiisa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed. Waxaynu ognahay maamulka ka jira Somaliland in uu gacan bira ku hayo qaar ka mid a dadka markaasi intooda badan ka soo jeeda Somaliland ee u hayaamayay qeybo ka mid ah ama booqanayo gobollada kale ee Soomaaliyeed, gaar ahaana Muqdisho, sida maamulkaasiba uu aaminsan yahay inuu yahay maamul ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, isla markaana waddan imika isku qiraya. Si kastaba haatee waxaa haddaba maamulada ka jira gudaha Somaliland, haddii ay noqon lahayd hay-adaha amniga iyo shuruucda kale ee markaasi u degsan maamulka Muuse Biixi, waxaa inta badan lagu eedeeyaa ama lagu dhaliilaa doorka uu ka qaadanayo caburinta fanaaniinta iyo dadka warbaahinta ku jiro, iyo si guud fanaaniinta, haddii ay ahaan lahayd fanaaniinta iyagu intooda badan gaaraya Muqdisho oo ay mamnuuc ka tahay qaarkood, arrimo badana lagu dhaliilayo. Haddaba Alfanaan Qamar Suugaani waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed. Bandhigyo kala duwan ayuu halkaasi ka qayb galay. Isaga iyo sidoo kale Najmo Nashaad ayaa waxay kasoo muuqdeen dhowr show halkaasi ka dhacaya. Sidoo kale dhowaanahanba Qamar Suugaani waxa uu ka qayb gelaya aroosyo lagu qabanayay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed oo qaarkood lagu casuumay, halkaasina uu heese kala duwan ka qaadayay. Si kastaba haatee fanaankan ayaa mar qura waxa uu ka falceliyey wararka baraha bulshada si xoogan u qabsanaya saacadihii aynu kasoo gudubnay, iyadoo wararkaasi qaarkood dad ku dhow dhow ay xaqiijinayeen in fanaanka laga hayo ereyo ka dhan ah Somaliland, amaba social mediahana si aada markaasi layskula dhex marayo warar la xidhiidha in fanaan Qamar Suugaani uu isagu sheegay in uusan dooneynin inuu dib dambe ugu laabto magaalada Hargeysa ee Somaliland, oo ah halka uu isagu ku sugnaa kuna soo bulaalay, fankiisana uu kasoo bilaabmay ilaa uu dhidibada kaga istaagaya iskiis sida uu isagu qabo. Waxaynu ognahay in horey fanaaniin badan oo iyagu intooda badan howlo kala duwan u gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliyeed, in qaarkood marka ay yimaadeen Somaliland in liinta ay ku cabeen xabsiga dhexe ee Somaliland, halkaasina tallaabo sharciyadeed qaarkood lagu mariyey. Waxaana aynu ognahay in dhowr maro hore ay jireen fanaaniin iyagu la kulmay falal noocaas oo kale ah, qaarkoodna ay ka hadleen. Hase yeeshee fanaankan ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay wararkaasi, waxaana uu sheegay in uusan ku lug lahayn arrimaha dhanka siyaasadda, haddii ay noqon lahayd siyaasadda ay isku hayaan Somaliland iyo Muqdisho. Fanaankan codka halaasiga leh, isla markaana ay aada ugu amaba ugu tiirsan yihiin bahda jecel fankiisa, ayaana inta badan aada u hadalhayay booqashadii halkaasi uu ku tagay.
Qaar ka mid a dadka inta badan ka falcelinaya hadalka fanaankan uu isagu kaga hadlaya qoraalka kooban ee uu soo saaray Somaliland, oo markaasi uu sheegay inuusan noqon ama arrintaasi ay ahayn mid markaasi saxa. Hase yeeshee qaar ka mid a dadka ka falceliyay oo taageerayaashiisu badnaa ayaa qaarkood waxa ay ku dhaliilayeen fanaanka in uu la kulmi karo ganaax iyo sidoo kale xarig. Qaar ka mid a dadka fariimaha usoo qoray oo qaarkood arrinkan si weyn uga falceliyey waxay leeyihiin liinta Hargeysa dhib ayay keentay. Qof kale waxa uu yidhi gobolka iska daa fanaani, caasimadda ummadda Soomaaliyeed ku raaxayso. Qof kale waxa uu yidhi Qamarow, Hargeysa waa magaaladaadii, waan hubaa in aadan cidnaba uga tegin, horey u soco nacabka badane. Haddaba qaar ka mid a dadka iyagu intooda badan arrinkan wax ka qoreeyay ayaa qaarkood xaqiijinaya in fanaanka ay jireen dad ay isku hayeen arrimo dhowr ah, sidaasi awadeed uusan markaasi dooneynin in Hargeysa uu gaaro. Haddaba tuhunka arrinkan ku saabsan ayaa durbaba cirka isu shareeray, iyadoo qaarkood waxay iska weydiinayaan sababta keentay in markaasi loo faafiyo ereyada la xidhiidho ama hadallada ku saabsan in fanaanka uunan dib dambe Muqdisho amaba Somaliland uu noqoninin. Si kastaba noqotee, arrintan ayaa waxaa markaasi ay kusoo aadeysaa xilli dhowaanahanba maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu daafuray ama uu bilaabay howlgal ka dhanaa dadka ajaaniibta ee siyaabo kala duwan ugu nool magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana qaarkood loo daadgureynayay halka ay ka yimaadeen. Muwaadiniin aada u tiro badan ayaa la gaarsiiyey Etoobiya, kuwaasi oo isugu jiray dadka Oromada ee iyagu ku sugnaa sifo aan sharci ahaynna ku joogay magaaladaas Hargeysa ee Somaliland. Dowladda, gaar ahaana waaxda amaba laanta socdaalka ee Somaliland, ayaa muddo 20 beri u qabatay dadka ku sugan Somaliland ee aanu ahayn dadka u dhashay halkaasi, sifo aan sharci ahaynna ku joogo, qaarkoodna lagu baaqaya in ay dib ugu noqdaan halkii ay ka yimaadeen. Waxay dowladdu sheegtay in tallaabo sharciyadeed in ay ka qaadi doonto qaar ka mid a dadka ku adkaysta inay sii joogaan maamulkaasi iyagoo aan wax idina ka haysan waxyaha kala gedsan ay qusayso arrimaha ammaanka iyo sidoo kale dhanka sharciga marka laga hadlayo. Dhowaanahana waxaa jirta dhalinyaro reer Muqdisho oo halkaasi dalxiis u joogay oo qaarkood xarig iyo waxyaabo kale la kulmayay, oo qaarkood si aada loo soo tabinaya warar kala duwan oo ku saabsan xariga. Qaar ka mid ah dadka iyagu ka soo jeeda waxaa ka mid ah dhalinyarada social media qaarkood adeegsado sida Sumeeye Qurux, sidoo kale Miswaal oo iyaduna laga celiyay madaarka Cigaal Airport ee magaaladaasi Hargeysa ee Somaliland, iyadoo ugu dambeynna dib ugu laabatay gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyeed. Waxaana waxyaabo badan oo ay ka iftiimisay arrinkaasi ay ku sheegtay inay jireen warar kala duwan oo laga faafiyey oo qaarkood salka ku hayay taageerada ay u hayso madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee aan iraahda Soomaaliyeed, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrimo badanna waa ay jireen, waanu la socon doonaa wixii kasoo kordho warbixintan. Waxaad kaga bogan doontaan wararka iyo warbixinada iyo muuqaalada dambe ee aan soo gudbin doono. Waad mahadsantihiin. Subscribe inoo saar channelkan haddii iminka un aad soo booqatay.